In la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in kheyraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeello uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo kheyraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa sarena u qaadayaa dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka, revenue generation. Mudane guddoomiye, macdantan macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan haddii aan wax yar ka sheego, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu Soomaaliya ku manaystay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin macdanta birta ah sida silver, copper, platinum iyo lithium. Sidoo kale waxa uu dalkeennu hodan ku yahay macdinta dhalaasha, macdanta la warshadeeyo, macdanta tamarta leh sida uraniumka iyo dhuxusha, macdanta wax soo saarka beeraha iyo macdanta loo adeegsado dhismaha. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, nasiib darro muddo dheer dalkeennu ma aanu helin sharci casri ah oo hagaya sida loo maamulo macdantaas, taa oo keentay in fursado badan ay lumiyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sharciga jira ee hadda lagu maamulo macdanta Soomaaliya waa kii la sameeyey 1984-kii, xilli dalkeennu lahaa daruufo siyaasadeed iyo dhaqaale oo gebi ahaanba ka duwan kuwa maanta jira. Wakhtigaas uu dalku lahaa dowlad dhexe, balse hadda uu dalku qaatay nidaamka federaalka. Waxaa maanta ku noolnahay wakhti cusub, new era, oo ay Soomaaliya dib u dhisayso hay'adaheeda dowliga, islamarkaana ay dunida u soo jeedo maalgashi cusub. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqday inaan cusboonaysiinno sharciga si uu u noqdo mid waafaqsan dastuurka, nidaamka federaalka iyo heerarka caalamiga ah ee maamulo kheyraadka macdanta. Hindishe sharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob wuxuu dhigayaa nidaam lagu caddaynayo lahaanshaha rukhsadaha iyo maamulka macdanta, nidaam bixinaya shatiyada baarista, saaminta qodista iyo soo saarista macaadinta.
Wasiir, wax raalli ahow, waxba lama maqlo safkaas, fadlan idinkoo mahadsan. Sheeko badan baa jirta, raalli noqda.
Soo saarista macdinta kala duwan ee dalkeena ku jira, nidaam lagu xadidayo masuq maasuqa iyo isqabqabsiga, islamarkaana laga hortegayo macaadinta sharci darrada ah ama macdimaysiga sharci darrada ah, illegal mining, nidaam lagu abuurayo daahfurnaan iyo kalsooni u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maalgashadayaasha iyo bulshada inteeda kale. Diyaarinta sharcigan, mudane guddoomiye, hindishe sharciyeedkan waxaa lagu diyaariyey si wadatashi ballaadhan ah oo ay ka qayb qaateen wasaaradaha federaalka ay qusayso, dowlad goboleedyada, khubro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah, iyo bulshada rayidka ee lugta ku leh arrimaha deegaanka iyo horumarinta khayraadka. Ujeedka waxa uu yahay in la helo sharci mideeya dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in maamulka khayraadka uu noqdo mid si cadaalad ah u qaybsan. Gunaanudkii iyo gabagabadii, mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu furo u yahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo mustaqbal ifaya oo ay Soomaaliya si sharaf leh uga faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan macdinta. Sidaa aaweed, anigoo ku hadlaya magacayga, kan Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa Inay qiimeeyaan, ka doodaan, isla markaana ansixiyaan hindise sharciyeedka kan, iyaga oo ka gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, si uu u noqdo mid u adeegaya ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah barakeeyo golaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.